Kuwaasaa noo haray dadka cabsi gelinaya. Waxaan markaa isdul istaagaynaa wanaagga iyo sharafta iyo heybadda xornimadu ay leedahay. Marka gaaladiina ku salaamay, markaa argixisa ka baqaynin. Marka in la taageero dowladda, in la taageero wanaagga iyo sharafta iyo dadnimada way fiican tahay. Qawaariijta maxay isticmaalaan? Qawaariijta waxay isticmaalaan, fikirkaani walaalkaya iskale, masaajidada iyo dugsiyada. Qatar Charity ayaa joogi jirtay. Hadda midda lagu bedelay oo lagu soo laba rabo wax la yihahdaa Trust Bulsho. Qatar Charity marka adiga ma lihid. Timir xunay kuwa ku bilaabatay wahaabiyadan oo Sacuudigu ku bilaabay. Qatar Charity marka waxay kaa soo gashaa masaajidyada. Goobaha hadda Shabaab laga saaray, ciyaal degaanka aan ahayn oo la keenay ayaa lagu qabtaa. Waa in marka NISA ay indhaha ku haysaa masaajida wahaabiyada ay leeyihiin oo magaalada Muqdisho ku yaallo, maktabyada waxa lagu dhigaayo iyo ciyaalka kuwa taxliiliya. Labadaas qayb ayaa dadku ay ka joogi la'yihiin, iyo ganacsatada lacagta u aruurisa. Kuwa marka masaajidadooda wahaabiyada jooga isma biili karaan, waa la biilaa. Carabaa bisha, Carabta bishana waa Qatar iyo waraba Sacuudi, Carab o dhanaa biila. Masaajid nin jooga oo shaqo u kala haynin oo raba shaqadaas inuu ciyaalkaaga adig ku baabi'iyo, hoos ku gaado, wahaabiye ka dhigo, been u sheego, lacaga la siiyo. Lacagahaas ciyaalka marka la siiyo, waxay kadib leeyahaye waa xaroonaysin maaragtay, markaa laidin wadayaa, hadhowna dagaal la keeno lagu qabtay ayuu ninkaa walaalkii ii sheegay. Wararka waana soo gaaraa. Marka ciyaalka deegaanka ma ahan, baabuuraa lagu soo qaadaa oo bilaa lacag la siinaa, lacagtaasay qaadanayaan. Meelaha marka laga soo abaabulo waa masaajida wahaabiyada. Waxaa kuu soo haray ganacsatada. Marka Shabaab sida lacagtooda looga hortegi karo waxay tahay, waagii hore Qatar waxay samaynaysay markab sokoray keenaysaa, ganacsiga soo dhiibaysaa, ama markab baasta ama markab bariis ama markab saliida waraba. Maraakiibtaasaa la gadayaa marka oo dagaalka lagu fulinaya. Ayadana in fiiro gaara loo yeeshaan rabnaa. Ganacsatada la shaqaysata, lacagaha u aruuriya, waxa ay keenayaan iyo meesha ay ka keeneen transferka lacagaha, ayadana waxaan rabnaa in fiiro gaara loo yeesho. Waa isnaqaanaa, nalooma imaan karo, nalama soo dhexgeli karo. Wahaabiye beena, diin beena iyo ganacsigaa nagu soo dhexgeli karaa. Labadaas shay ayaa nagu soo dhexgeli karaa. Marka labadaas shay in fikirkaas ninkaas loogu daro ayay ahayd. Maxay tahay Trust Bulsho? Xaggeese laga soo aasaasay? Ohio Columbus waa magaalo Mariixan, waxba isku qaramayno. Qatar Charity yaa lahaa? Yaa loo soo dhiibay? Fahad Yaasiin. Yaa gadaal ka ridayay? Gadaal waxaa ka reegayay oo dadka lagu gaaday kaadiriintii kacaanka. Maxay kugu mareen? Wahaabiye beena, diin beena. Muxuu ujeedkoodu ahaa? Kursi in la qabsado. Ujeedka xiga muxuu ahaa? In la abuuro dictatorship. Marka Ilaahay waa kaa bixiyey. Hadda maxaa lagugu soo alifay? Wixii imaanaya, hay-adaha imaanaya waddanka inaad la socotaan waa muhiim. Waxaan arkaya Trust Bulsho. Trust Bulsho yaa dhex fadhiyey? Waxaa dhex fadhiyey ninka UN kuu fadhiya. Raggii Farmaajo u shaqaynaya. Maxaa lagu habeynayaa? 98 milyankii lagaa dhacay oo Soomaaliya laga dhacay ayaa weli jawaabka lagu wataa. Maxay dhali doontaa marka Trust Bulsho? Trust Bulsho waxay dhali doontaa in iyadoo beenbeena lagugu jalbaysiiyo mar labaad. Waa wareey, dad waa hor igu dambaysa u jirtaa meesha. Dad waa hor igu dambaysa. Hal idiin salaama. Magacyadiina haddaan sheega, Shabaab aad bursanaysa, waa baqiisa, laakiin Shabaab kale kama boqo. Marka bedelba bedelay leedahay, bedelba bedel. Annagu halkan waxaan u fadhinaa baadiye kama imaanin, kaadirintii kacaankaan naqaanaa, habkay wax u hindisaan, habkay kuraasta ku raadiyaan, habkay idiin gaadaan. Timiray ka bilaabatay caata ah, Qatar Charity ku salaamay, Qatar Charity noqotay. Ka dambe dadkaagaa lagugu diray, waa lagu jalbaysiiyey, waxaa lagaa dhaadhiciyey in adiga tahay maaragtay muhaajiriin ay ayag yihiin, adigna ansaar aad tahay. Qaaraa magacyadooda magacyadii asxaabta looga dhigay, waali iyo dagaalay bilaabeen. Hadda marka dugsiyada iyo masaajidada wadaadkuma shaqo tago, waa la bilaa wahaabiga. Adigu nin Hawiyaa lacag kuma soo marto. Marka wadaadada Daaroodkay soo martaa lacagta, Umul iyo soo martaa. Car ii sheeg wadaad Hawiyaa lacag soo marto. Calaa Wajiis hotel Dayaxuu degan yahay, waa lagu biilaayay. Sheekh Bashiir Shiiko xoogaa yara la siinaya, hotel oo degan yahay Dayax, waa lagu biilaayay.
Lacag asaga soo marto, Carabta ka imaato, Wahaabiyada ka imaato ma jirin, waa la isticmaalayo. Waxaa boos u ahaa Sheekh Baaruud, Allah u naxariistay, xamar ku celcelinayo. Sheekh Baaruud, Allah u naxariistay, wuxuu ku yidhi waa ceejinaynaa dadki dowladdan ka hor yimaado, Al-Itixaadka iyo kulli. Umur lacaguu keeno, umur dowladda hor lacag uma keeni jirin. Intaasoo dhan marka waxaa ku cad bahasha inay nimankaa Daarood leeyihiin. Adigu degaankaaga lagu qabsado, magacyo lagu bixiyo, aad jalbooto, marka diin beena lagugu gaado. Tii marka hadda way qaraxday. Marka 98 million uu dhacay, cid ka hadlaya maaragta weli? Ii sheeg, soo qor hal wadaad oo lacag Wahaabiyada soo marto, ii sheeg oo maaragta ay soo marto. Abubakar Cumar Cadaana markab waxaa loo dhiibay sokora soo caddayaa la yidhi, kaasuu ku dagaalgalaya. Waa nool yahay adeerkii, waa jooga haddaa la waraysto khatarahooda. Marka aan barno, marka annaga baadiye kama imaanin, qofna kuma mashquulno. Habka iyo khataraha baashay u socoto ayaan idin baraynaa marka isay u shaqeeyaan iyo waxa nagasta imaanayo. Nagasta waxa imaanayo waxay tahay inaad masaajidadooda daba gashaan, inaad dugsadooda daba gashaan, in masaajidka ninka jooga uusan shaqeynin lacag Carab ay siiso, lacagta meesha ku keena aa weydiisaan, ilmihiinna aa ka ilaashataan, ciyaalkiina halkaas aa lacag lagu siiyaa. Marka dhowr bilood lacag la siiya, sida walaalkii iyo ninka gudaha joogo ii sheegayo, lacagta dhowr bilood cunug markuu qaata kadib waxaa la haya waa lagu wadaa, meelaa lagu geenaa, keena lagu leeyahay, baabuuraa lagu soo qaadaa, goobo nabadaa laga soo qaadaa, waa lagu keenaa. Haddii noqdo Somaliland, haddii noqdo Puntland laga soo qaadaa, adaa lagu keenaa. Marka jaa marka wuxuu kugu dagaalamayaa, marka masaajid guduhu joogaa, soo lugaha kaxanoo kuu joogaa, Aadan Yabaalo kuu fadhiyaa, Jowharoo kuu fadhiyaa, Beledweyne kuu fadhiyaa, Maxaas Boqori kuu fadhiyaa, by the way. Laakiin adiga ma ogid cunuga lacag yaraa la siiyey. Xaggee ka soo bilaabatay marka? Waxay ka soo bilaabatay masaajidka Wahaabiyada iyo dugsiga uu aaday ka soo bilaabatay. Marka ilmihiina marka ilaashada, haddaa cunugaaga meeshuu aaday adi aa ilaashato, cunugaaga argixisan ma noqonayo. Cunugaaga control. Waddankan Carabtaasaa lacag ku soo farqisa, inaad nasataa lagu diidan yahay. Carab kuuma ogolo Soomaaliya inay nabad noqoto, kuuma ogolo. Wuxuu rabaa hostage inuu ku haysto. Caalamka la jaanqaad, kheyraadkaaga la soo bax, madaxdaada dhegayso, isbaara yar ha ku ekaanin iyo Wahaabiro garjo qofale oo markab sokora lagu soo dhiibay inaa caddayso, annaga ha lagu dilin. Habkay u shaqeeyaan waa habkaas: markab sokora lagu dhiibaa, soo caddeeyaa lagu leeyahay. Marka cunugaaga dugsiga iyo masaajidku aadaay iyo masaajidka Wahaabiyada waa inay nisaa indha u yeelataa. Markaas argagixisada way baaba'aysaa. Trust maaragtay bulsho waa bulsho bile, waa kaadiriinta kacaanka magacyadoodii waay. Wiilkan fadhiya UN in la bedelo waayo. Markii asagoo UN ku fadhiya Soomaaliya ayuu wuxuu dhex fadhiyaa xisbi qolo ay leedahay asaga u shaqayn jiray. Waa inaad meelahaas diblomaasitaa ka dheeraataa marka magaca Soomaaliya wadataa. Dacwooyin hadda waxaan arkaya guddiga jirdilka oo hadlaya. Guddiga jirdilka marka Qadara lacag soo siisay, sida hadda World Cup laaluushka ay ugu bixisay soo kool ayay lacag ugu bixinaysay, Yamamoto ay siinaysay, Mandera adiga lahay Afrikaanka ay siinaysa lacag. Guddigan shalay markii Mukhtaar Robow lasoo afduubayay kama hadlin. Guddigan dhagaxdii Muqdisho lagu daboolay oo 60 milyan degan tahay kama hadlayn. Guddigan guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la weero dad kabaha lagu duugay kama hadlayn. Guddigan guriga Cabdi Qeybdiid la galay kama hadlayn. Guddigan kama hadlayn qaraxii Bariire ka dhaco dadka lagu laayay kama hadlayn. Guddigan qaraxii Sababa kama hadlayn. Waayo guddigan maanta u hadlaya? Yaase geeyey dacwadaas? Ninka UN ku fadhiyaa geeyey. Yuu la shaqeeyaa? Kaadiriintii kacaanka. Maxay qaateen lacag? Waa shakhsiyaad. Mandera lacag uu qaadan jiray, Yamamoto lacag uu qaadan jiray. World Cup Australia laga dhacay in lagu qabta eed, Qadar lacag ay ku bixisay. Laaluushka caalamka meel walbuu ka jiraa. Nin aloo nool oo lasoo afduubay oo la xiray iska xirnaa, maxay ugu hadli waayeen? Mukhtaar Robow kama hadlin. Aan idin barna marka baasha meesha ka socoto. Waddankan yaroo Qadar la leeyahay, markii dhagaha laga furaystay oo la wariga xagga iga siko dadkayga u shaqaynayaa oo uu ku yimid Soomaali codkeed, Xasan Sheekh Jacayl kuma imaanin, Farmaajo laga cararayo. 140 taa ka dhigaysaa marka kuwaa taaka meel la taagan, dowladdan ka dhaqaaqi la'dahay, dagaalkii la gala diidan, lacagaha Qadaraa bixinaysa. Waa iska dhaafa magac, waa dareemi kartaa adiga meelaha dagaalka laga dagaalami la'yahay argixisada lacagaha waxa ku bixinaya waa Qadar. Rag baa ka qaata lacag. Inaad dareentaa loo baahan yahay. Magac waa joojiyey inaan sheegay iyo qof inaan ku mashquulo waa joojiyey. Lacagaa lagu bixiyaa. Lacagta waxa bixinaya waa Qadar. Waxay rabtaa inaad wakiil ka noqoto kheyraadkaaga, dhulkaaga, xoogguna Turkiga u noqdo, ayadana ay noqoto ta lacagta bixinaysa. Marka caalamka la jaan qaaday, saaka diyaaradaha Maraykanka ku difaacaya oo argixisada kaa laynaya.
Kolonyo badan baabi'inaya, wada shaqeyna u baahan waddankan laga xoray argagixisada. Cadow kale Soomaaliya inay islahayn way caddahay. Meeqay ku qabatay laaluush ku dhiibtay in World Cup lagu qabto? Haddaa waxaan dhegeysanayo sheekhaan jeclahay, Sheekh Mustafa. Lacagaha ay haystaan cayaartooy inay ku gataan, inay World Cup ku qabtaan, inay maarata raalle ka noqdaan reer galbeedka, adna argagixiso ay Wahaabi kugu baraan ka adag yihiin bas. Hal warshada hubka samaysta ma dhisan karaan, ayuu yiri sheekha maanta. Sheekhaas aadaan u dhegeystaa, waa nin xikmad badan, waa nin maaragtay mustaqbalka inaan arkana waa jeclahay. The only sheekh imaraya waa oo dhan walba kaa qancin kara. Iska gedidda reer galbeedka iyo gadashada kooxaha, boqolaal islaama oo gaajaysanaya haysta, lacagtooda ma siinayaan. Xataa at least warshad hubka ma dhisanaya, hub beenaa laga gadaa, dhow qaylinaya. Marka waxay rabaan marka inay Yaman baabi'iyaan, Soomaaliya baabi'iyaan, Syria baabi'iyaan, waxba aysan dad u qabanin, ayaguna aysan waxba qabsanin, ay ku mashquulaan, lacagahooda geliyaan inay Manchester iyo Heblaayi ay gataan. Lacagta inta ka badatay, kibir ka batay, ay waxay ku duleystaan wadamada islaamka ah, colaado u abuuraan ayagoo Wahaabiya bakti iyo xuut iyo qashin ah. Marka dhibka aan ku qabno carabkaas waa marka diintaa naga dhexayso, nabigeena carab u ahaa alayhi salatu salaam, laakiin madaxda maanta carab joogto dhibaatay ku yihiin islaamka kale, laakiin waxay qanciyaan oo iska gadaan ee dabada u luxaan westernka, reer galbeedka. Waa wax cadoo kaliid ah, waa biyo kama dhibcaano. Adiga marka ganacsadahaaga markabka sokorta loo soo dhiibay dadka dhibaataynayo inaad ka taxadirto, masaajidka Wahaabiga oo lacagta ku siinayo ilmahaaga uu wadanayo inaad ka taxadirto, isbaarada kan dhigto tuugga ah, dharka ciidankana wata, isbaarana u taallo tuugga ah oo laga dhaqaaqi la'yahay, inaad asagana iska qabato, aad raacda madaxweynahaaga go'aanka uu soo jeediyey, dadka saxiixayna waa soo dhaweynaya. Intaasaa marka dadkaaga dhallaanka hooyada ay ku gaari kartaa meel ay ku dhasho, isbitaal, biyo nadiifa ee laboore ka duusho iyo dad bini aadana oo xayasay u noolaada inay u noolaato. Laakiin qolo tuuga ah oo afartan nooc ah isbaarin u yaallo oo ayagu dhibku dhibaatada ku haya dadkooda in laga dulqaado maanta oo maxkamadda ciidamadana ay taagan tahay, odayaashana ay saxiixeen, waa wax lagu faani karo oo aad u weyn. Waxaa ii marti qaadan laba nin, nin ku takhasusay enerjiga iyo biyaha oo injineer ah iyo doctor ku takhasusay beeraha. Waa aadi doonaa hadda kadib, waxaan keeni doonaa program ah nin walba wuxuu soo bartay dadkiisa inuu ugu anfaceeyo oo dadkiisa ugu shaqeeyo. Dadka laga shaqayn waayey iyo magacyadooda iyo meesha ay joogaanna ayagana waa keenaynaa, laakiin waxaa ka horreeya oday odayaasha ka mid ah oo hambalyaynayo shaqada ka dhacday Cadale iyo wanaaggii sharafta ah, oo odayaasha Mudulood ka mid ah. Odagaasaan aadi doonaa, kadibna waxaan aadi doonaa doctorkii injineerka aadi doonaa haddii la yidhahdo. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu dadkiisa ku dhiirrado wanaagga qofka markuu samaynayo oo ammaano oo taageeraa loo baahan yahay. Laakiin haddaada taageerin wanaaggii, sharaftii, heybadda iyo dadnimada. Salaamu calaykum, may maqlaysaa?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إبراهيم عباس، waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Odayaashii Mudulooda ku jirtaa ballantii ani adi aan wada galnay, sharafta iyo karaamada madaxweyne Xasan Sheikh iyo Xamsa iyo hawsha ay ka soo qabteen iyo barnaamijka meesha ka socdo iyo fikirkaaga hore u gal, bal hal iyo laba ka dha programkaaga.
Horta waa salaamaya Ibrahim. Marka ugu horeysa adaa ku mahad celinaya iyo ragga kula joogo cadama aad go'aansateen inaad dadkiina iyo dalkiina u shaqaysiin, si voluntary ugu shaqaysiin. Ninkaan mahad celinaya marka ugu horeyso. Marka xiga, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, oo go'aamo masiiriya oo loo baahnay shala gaaray. Ayaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa markuu koowaad, iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dowladdiisa. Waxaana leeyahay waa loo baahnay go'aankaas, meel wanaagsan ayuuna dhigay. Marka waxaan leenahay hambalyo. Waa qalbi saliima ayaa caqli saliima keenaa la yidhi. Marka waa qalbi saliima oo keenay uu keenay Xasan meeshaas, waxaana looga baahnay meesha badan ayaa jiray. Yacni deegaankaas oo ah deegaanada Soomaaliya kuwa ugu wanaagsan ah ayaa wuxuu ka hormari waayey kuwa diin sheeganayo faasidiina iyo kuwa aan waxay yihiin la arago ayaga u shaqeeyo badan oo isbaarooley maahayna. Waxay magacii lagu sheegay shala la yidhi waxuu ahay qaadicu duruq, sax, qaadicu dariiq la yidhi.
Ayaa dal ka hormari waayo. Waana deegaanka, deegaanada Soomaaliya oo wada hawo waa wada fiican yihin, laakiin deegaanka ugu fiican waayo. Deegaan le sarwa samakiya, sarwa xayawaaniya iyo sarwa siraaciya. Haddana sidaad aragto u yaallaa, wuxuuna ka hormari waayey cunug jaahila iyo baahal dulliyahoo diinta ka been sheegoo iskaashaday uuna ka hormari waayey. Marka waa loo baahnay. Marka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay madaxweynaha iyo dowladdiisaba, waana ku taageeraynaa. Waxaan faraynaa madaxweynahayna oon u sheegaynaa kuwa ag joogo kaliya waddanka wax ma ogee, kuwa kaloo wax ogaa jiree, dadka dhammaantoodna dadkan inuu dhegaysto. Waxaa la yidhahdaa geeljiruhu wuxuu yidhahdaa soo usha meeshuu ka goosanayo, wuxuu yidhahdaa len usha intaad ka goostaa. Marka aragtida ha koobaan leeyahay madaxweynuhu, taasna waa farayaa madaxweynaha insha Allahu. Waxaa kaloo la hadlayaa ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe oo meeshaas madaxweynaha ka ah. Hadduu rabyo Cali inuu inta hadda u dhiman uu joogana siyaasadiisa u taallaa. Hadduu rabyo inuu dal deegaankan dadka joogo oo mar labaad ay dib u doortaan hadduu rabyana, waa inuu deegaankiisa, waa inuu ka shaqeeyo amnigiisa iyo horumarintiisa, waa inuu ka shaqeeyo asigana taasaan leenahay. Waana idin salaamayaa dhammaantiin iyo saa meesha ugu jirtiin, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aadaan kuu salaamayaa, waa mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa odayaasha oday ka mid a. Hadda waxaa qadka mar dhow ka baxay oo aan iigu jiro oo aan raadinayaa ditoorka noo qaabishan arrimaha beeraha iyo waxyaabaha uu kasoo qabtay safar yar oo kooban oo ku tegay Tanzania iyo sida dhulka loo horumarin karo. Marka shaquu ku jiraa, hadduu naga qabto waa arki doonaa asagana, bal waa arkaynaa wuxuu uu ka leeyahay iyo wuxuu dadkiis kusoo saaraya. Horumaraan u jeesanaynaa, waa dhamaatay cayaar cayaar. Salaamu calaykum, doctor.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamayaa. Shacabkaaga adiga adii kala dhexbaxayaa, bal dadka shacabkaaga isbar, una sheeg qorshahaaga iyo ajandahaaga iyo wax howshu ay tahay iyo balogaraanka aa u sido, inta uu la egyahay baaxaddiisa u sharax iyo dhulkooda wuxuu noqon karo.
Barnaamijka horta barnaamij weyn waayay. Dhulkana waa taqaanaa, badanaa Soomaalida dhulka meesha dhulka lama wada isticmaalin, oo waxaan dhihi karaa boqolkii xataa ma dhama umalayna 3% dhulka in aan isticmaalnay. Adduunkana waxa waayey dadka waxay isticmaalaan dhulka ayaa laga isticmaalaa. Dal walibo ama dad walbo haddii ay rabaan inay horumaraan waxay isticmaalaan dhulka waaye. Laakiin maanta haddaa fiiriso Soomaalida ama aan isku barbar dhigno, anagoo meel dheer aan aadin Africa keli, Afrikada kale markaan fiirisid, dadka badana waxay isticmaaleen dhulka ayay isticmaaleen, oona ma arkaysid dad oo isku haystaan oo qabiil qabiil isku haystaan ma jirto. Sababta waxaa keenaya waxaa waaye badanaa dadka deegaanada degan dhammaantooda waxay isticmaalaan dhulka waaye, wax walba ay rabaana dhulka ayay kasoo saartaan. Balse waxaa la yidhi dadka marka ay noqdaan camal la-aan, waxay camal u hayaan shaydaan ayay u hayaan. Marka waxay noqonayaan bulsho oo isku mashquulaan ayay noqonayaan. Marka haddaa fiirisid meelo badan maanta Soomaaliya waxaa jirto oo bacaad oo duugay 30-ka sano hadda u dambeysay, specially dhinacan xeebaha dadka degan. Haddaa fiirisid meel la yiraahdo Qulub iyo Dinowda oo la yiraahdo dhinacaas iyo Mudug. Sidoo kale waxaa khatar fooda u saaran waxaa kamid ah meelaha la yiraahdo Hobyo, Cadale, Warshe. Dhulka xeebaha dhan waxaa kusoo siqooyo bacaada. Bacaadka marka wuxuu ka imaadaa midna wuxuu ka imaadaa badda ayuu ka imaanaya. Sababta waxaa keenaysa waxaa waayey haddaa fiirisid badaheena o dhan, haddaa fiirisid wax geedo dhan oo leh ma jiraan. Marka haddii meesha aysan geed lahayn uu dabeysha ka imaanayo badda ka imaanayo, wuxuu wadaa bacaad bayuu wadaa. Marka bacaadkaas marka wuxuu kusoo siqayaa, markuu kasoo gudbo xeebaha wuxuu kusoo siqayaa magaalooyinka ayuu imaanaya. Marka waxaa la waayey dadka Soomaalida inuu fahamkooda uu dib usoo laabto oo ah in deegaano badan ay dhuminayaan. Sida hadda aan u naalno ama sida hadda aan ku jirno haddii lagu sii jirin, waxaa waaye deegaano badan ayaa duugmaya. Sida hadda labada magaalo ugu horeeyaanbo, dadkii degnaa dhammaantooda waxay fahmi waayeen in uu khatar ay ku sugan yihiin. Marka waxaa laisku fiirsaday khatartii ayaa laisku fiirsaday oo ah.
Nin walba inuu yidhaha aniga waxba igama jiro. Then waxay noqdeen in ay magaalooyinkooda ay noqdaan magaalo ay ka guuraan inay noqdaan. Marka Soomaalida marka waxaa laga waayey oo ah in aan fahamkeena dib u soo celin, oo ah in haddii sida hadda aan ku jirno oo qof walba uu yidhaahdo aniga ima taala, ama qof walba uu dhumiyo mas-uulnimada ama responsibility qofka uu saaran yahay, haddii uu ka tago, then waxay noqonaysaa degaano badan ayaa duugmi doona. Probably aan dhahay xataa less than 30 sano from now in deegaanada haddaan oo xeebaha u dhadhow Xamar inay ka mid noqdaan. Hadda waa aragtaa markii Xamar laga baxo dhinacan iyo Cadale iyo Warshaq loo sii socdo, bacaad ayaa la maraya. Marka dadka inay isweydiiyaan ay tahay bacaadkan tirada badan xaguu ka imaanaya waaye. Sababta waxaa waaye dalka waxaa ku dhacay nabad guur xoogan ayaa 30kii sano hadda loo geystay, oo nabad guurkaasna wuxuu ka imaaday gacmaheena oo ama gacmaha dadka Soomaaliyeed ayuu ku imaaday, oo ah waxaa la xaluufiyey wixii oo dhir oo dalka ku yaala dhan ayaa la xaluufiyey. Meelihii dhirta ku yaalayna waaba la xaluufiyey. Meelaha dhirta ku laheena sida oo ama weligooda dhir uusan lahayn waxaa kamid ah meelahan aan hore u sheegay oo bacaad xeebaha ayaa kamid ah, oo maanta hal geed oo dhan uu leeyahay. Marka sida ogtiin hadda dunida maanta waxay waxyaabaha la hadal haya ayaa wuxuu yahay waa cimilada kulaanayso iyo deforestationkan oo dhirtii la guraayo iyo in dib loo soo nooleeyo oo meelaha dhirta laheena in dhir lagu abuuro ayay tahay. Tusaale yara kusoo qaadanaya Africa, labada mucjiso oo ka dhacda waxaa kamid ah meesha la yidhaahdo dalka Niger oo la yidhaahdo, sida dadka badan ay ogyihiin, Niger waa meel saxara camal ayay iska ahayd oo geedo lahayn. Laakiin waxaa jira nin la yidhaahdo Cali Nino nin la dhahayo ayaa u istaagay keligiisa, wuxuu abuuray 200 milyan oo geeda ayuu ku abuuray. Meeshii oo saxaarada ahayd maanta waxaa way ka duwan taho, waxay noqotay meel cagaaran ayay noqotay, oo ah oo Cali Nino hadda meelaha badan ama National Geographic meelo badan ayaa lagu soo qaataa, oo ah in uu noqday shaksi haliyey oo dalkiisa u istaagay oo keligiisii u istaagay inuu face garay 200 milyan oo geeda ah inuu gacantiisa ku abuuro. Waxaa ka mid ah ninka sidoo kale oo dalka Burkina Faso isagoo laga kala cararay deegaanada hadda haddaa fiirisid sida marka hore u sheegay meesha la yidhahdo Huluf iyo Dinoda oo dhinacan Mudug ay ka mid yihiin, waxaa la waayay shaksi saasoo kale inuu fahmo khatarta magaaladiis kusoo socdaan ama inay bilaabaan inay geeda abuuraan ay bacaadkaas kaga hortagaan. Marka Burkina Faso marka waxaa ka dhacay nin la yidhaahdo Yaquub la yidhaahdo ayaa wuxuu dareemay tuuladiisii inay isku bedelayso saxaare isku bedelayso ayuu arkay. Then dadkii magaalada way ka kala qaxeen, way ka cararayeen maadaama ay isleeyihiin meeshan saxaare ay noqotay, rajo kalena ma lahan. Then Yaquub wuxuu sameeyey keligiisa marka wuxuu u istaagay inuu geeda abuuro uu kaga hortago magaalada ay noqonayso desert. Marka heeni Soomaalida marka haddaa usoo laabano, marka waxaa waaye 30kan sano waxaan galnay jahwareer badan ayaa la galay, oo ah in dadkii ay noqdaan meel gaaban nolosha in laga raadiyo, oo ah wadadii toosneed oo saxda ahayd inta mari lahayn waxaan ka doorbidnay qof walba inuu nolosha ka raadiyo meel gaaban ka raadiyo. Marka nolosha meel gaaban laga raadiyana waxaa waaye waxaa lagu tagayaa derbiga ayaa lagu tagayaa. Tusaale ahaan shalaytoy markuu tagay ama ilaa hadda uu joogaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu tagay deegaanadan uu tagay, si sax ayuu dadka ugu sheegay oo ah in sida ay ku jiraan aysan ku jiri jirin, oo ah in isbaaradan oo la dhigtay, oo ah in gacmahooda ay bulshadan isku halaagayaan, oo ah dadkay isbaarada u dhigteen waa dad faqri ah oo nolol haysin, oo shaqo haysin, aan horumar haysin, aan caafimaad haysin, aan nololoo dhan haysin ayaa haddana isbaaro waxaa u dhigtay wiilashooda u dhigteen. Then dadka isbaarada u dhiganaya waa waalidkooda, waa dadka ehelka ugu dhow, waa qaraabada u dhow waay, oo ah labada kumi habarta masaakiinta $2. Haddaa fiirisa UN waxay yidhahdaan dadka Africa waxay ka hooseeyaan nolosha maalintii oo ah $2 inay ku nool yihiin. Marka dadkaasa saas ay haddana ayaa waxay noqotay wiilashooda inay isbaaro u dhigtaan ay horumar sameey waay 30 sano ay horumar sameeyaan. Marka sharciga haddaa fiiriso aa akhrisid oo maalin dhaweyd ay soo saareen golaha wasiirada ay soo saareen, si toosna madaxweynaha uu yidhi waxaaba u malaysaaba sharciga in loogu talagala dadkan oo deegaanka ah, uu deegaanku isaga kasoo jeeda ayuu ula jeedaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Uu leeyahay sharcigan waxaa lagu talagalay dadka deegaankan ayaa loogu talagalay, oo ah in iyagaba ay u baahan yihiin, taasi oo ah waxay tahay waxaa daadsan isbaaraa daadsan. Marka haddaa fiirisid meelaha isbaarada ay daadsan yihiin, kiilada sokorta markaa aad u fiirisay magaalada Xamar qiimaha ay ka joogto iyo qiimaha tuulooyinkooda ay ka joogto waa laba. Habarta oo tuulooyinkaas joogaan waxaa loo diiday xataa inay shaah karsato, taasi oo ah kiilada sokorta xataa ma awoodo. Sababtoo kiilada sokorta markay isbaaro badan soo gudbaan waxay ku imaanayaan over $3 ka badan ayay ku imaanayaan. Marka habarta masaakiinta kale ay la tacaalaysa labada dolar.
Ma awoodo. Ma awoodo.
Xanuun waay, ma awoodo, ku soco.
Marka habarta shalay toy qofka magaalada Xamar kiilada sokorta wuxuu ku iibsanaya $1 ku iibsanaya. Habarta baadiyahaas joogta oo wiilashooda iyo ehelkooda iyo qaraabada isbaarada u dhigtaan, kiilada sokorta waxay ku tegaysaa over $3 ka badanay ku tegaysaa. Taas oo ah hooyadii ama dadka masaakiinta meesha joogaan ma awoodi karaan xataa inay shaah karsadaan. Marka haddaa fiirisid, marka madaxweynaha wuxuu yidhi yaa la dhihin isbaara, yaa la dhihin, waa in la dhaha qaadul dariiq in la dhaho waayo. Qaadul dariiqna xukunkiisa waxay tahay diinta Islaamka, shareecada in loo cogsado, oo ah ninkan wuxuu halis ku yahay horumarka iyo in deegaanadan haddaa fiirisid maanta Soomaaliya oo dhan way dhismaysaa, laakiin deegaanadan marka waxaa hor istaagay waxaa ka mid ah dhalinyaradooda oo fahamka ka gaabtay ayaa ka mid ah, oo ah waxay u diideen dadka ay ehelka iyo qaraabada u yihiin ay isbaarada u dhigtaan in aysan horumar aysan gaarin. Marka waxaa jirto dad badan waxaa ka jirta oo tulooyinkaas ka mid ah oo beera abuuran jireen, digir ayay soo saari jireen, then waxaa lagu qasbay inay digirta dhaafaan. Sababta waxa waa isbaara waay. Maanta haddii wax abuuratid oo 1000 isbaara aad soo gudbaysid, then waxaa kugu adkaanaysa nolosha kugu adkaanaysa. Marka taariikhda marka haddaan usoo laabano ama taariikhda adduunka dhan ama historyga haddaad fiirisid, meelaha ay ka dhaceen desertka ama saboolka ka dhaceen waxa u sabab ah isbaarooyinka dadka ay dhigteen waayo. Marka dulmigaasa marka wuxuu keenaya dadka inay noqdaan in ay gacmahooda isku haleeyaan iyagoo fahmaynin dhibaatada war yaa ku haynaa. Haddii xataa isbaarada ay qaadayeen lacago ay noqon lahayd isbaarada dadkale ay ku celinayeen, iskuulo ugu dhisnaayeen, isbitaalo ugu dhisnaayeen, male. Haddaad fiirisid after 30 sano maanta waxaa loo furay isbitaalka ugu horeeyay ayaa deegaankaas laga furay. That means waxa waaye kumanaan gabdho oo yar yar oo hooyooyin oo ah ayaa waxay u dhig baxeen cirbad dhig joojin marka ay dhalaan. Taasi oo sabab waxaa keenay qaadul dariiqa oo wadada dhigtay ayaa u sababay. Marka inaaw marka waxaa lagu jiraa xilligii ay dadka fahmi lahayn ay yidhaahdo war isbaaradan wayna burburisay deegaano badan oo maanta deegaanadan oo magac kale ayaa deegaanadan inay dumeynaa magaalooyin aan jirin hadda magaca noqdeen dadka Soomaaliyeed kale ay oo ah waxay ilaalsadeen danta guud iyo masaalixda guud ay ka dhexaysa inay ilaalsadeen. Marka bulshada marka uu siduu Xasan Sheekh uu hadda ugu calaacalay shalayto iyo maanta ugu calaacalay waxay tahay dadka ama dhalinyarada maanta jooga ama jiilka maanta jooga inay fahmaan war waxa la heligayo ama oo aad burburinayso waa dadkaaga iyo deegaankaaga ayay ka mid tahay. Then waxa la isku dilayo waxay tahay waa isbaaro waay. Badanaa dagaaladan soo lalaabana deegaanada kusoo laalaabanaya ma aha dagaal kale eh, laakiin waa dagaal oo ah isbaaro, anaa dadkan baabi'inay maya anigaa gacantii ku baabi'inay ayay isku haystaan. Marka waxaa laga fogaada marka realityga ayay ka fogdeen dadka waay. Marka si fahamka usoo laabta means waxa waaye siduu madaxweynaha uu yidhaahday waxaan isbaaro maaha, waa qaadul dariiq waaye, meel walba lagu arkan waxay mudan yihiin xukunka Islaamka ee lagu marsiiyey ayay mudan yihiin waaye. Marka waxaa waaye qarniga waxaa joognaa 2023 ayaa hadda kusii soconaa, taasi oo ah in keeni uu dib u soo laabto oo ah qaadul dariiq waa la soo arkay 30 sano horumarna ma gaarsiinin, deegaanada way burbureen, deegaanada xataa waxay isku bedelooyeen abaar ayay isku bedelooyeen. Sababta waxa waaye dadkii ama qurba joogtadii oo tuulooyinkaas u dhasheen hadday maalgashan lahaayeenna waxa aysan ka maalgashan karin waxa waa qaadul dariiqaas oo wadada oo u taagan waaye. Marka tuulooyinku way dumayaan, marka tuulooyinku way dumayaan, waxayna isku bedelayaan, waxay isku bedelayaan wax la yidhaahdo saxaaray noqonayaan. Sababta waxa waaye waa meel bahalo galeen waaye, meel bahalo galeen. Qof maanta Soomaaliyeed xataa dadka meesha ka soo jeedaan kuma dhiiran karaan in tuulooyinkooda ay dhistaan. Sababta waxaysan u dhisan karin waxa waaye wiilkaas oo aan faham oo dad masiibada ku waayey ayaa waxay u sahay tuuladiisa iyo dadkiisa inuu gacanta ku burburiyo. Marka hadalka madaxweynaha iyo heshiiska maalin dhaweed oo la saxiixay, walow aniga aan kasii jeclaan lahaa madaxweynaha inuusan commission ama guddi heshiiskaas iyo dadkaas dabagal ku sameey for the next 3 years si fahamkooda uu jidka loogu soo celiya ayay tahay. Kii lagu arko qaado dariiq uu yahay, kii qof masaakiin dilo in shareecada la qabto oo la marsiiyo, aan kaaba qabiil ka daba ordeen uun shaksi ka daba ordeen oo la yidhaahdo kani waa mid daalim oo ummadda halis ku ah, wuxuu mudan yahay in laga qabto ayuu mudan yahay ayay. Marka halkaas kusoo gabagabaynaya saaxiibkay Cabaas.
Doctor, aada u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga aad siisay, waana ku mahadsan tahay. Thank you very much. Aada u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga, doctor. Thank you, thank you. Waa doctorkii oo intaas faahfaahina iyo howlo wada. Dadkana waxaa loo baahan yahay in caqliga uu shaqeeyo. Waxaa ladiin sheegaya in aad qaadataan, especially dowladdu diyaaray u tahay inay idinla shaqayso, aad la shaqaysataan ganacsatada dhiigmiiratada ah.
Iyo kuwa tuugada isbaarada u taalla waa laga gudbi doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Waxaan aadayaa injineerka madhano waqti hayo in kale oo isugooya, isagana shall be next. Isagana bal wuxuu ku takhasusay biyaha iyo energy-ga, waxyaabuhu kasoo qabtay meeshaas iyo wixii uga soo hagaagay iyo wixii hor istaagay oo shaqadiisa hor istaago isna ka hadli doonaa. Meeshaan runtaa laga buufiyaa, qofna looguma nacablayo. Injineerka leen kaloo ku jiraa. Waxaan isku dayaa marka inaan caado waco dadka. Marka ogaada, marka tuugada yarta ah oo qadaysa, u diidan dadka kale inay qadeeyaan, lacagaha akoomada ugu jiraan, haddii qofka dhibkiisa uu bato, waxaa la freeze garan karaa lacagtiisa akoonka ku jirto. Qalinka dowliga loo isticmaali karaa. Hadduu qofka ka taajiray dhiigga dadka, uu weli diidan yahay in dadka ay noolaadaan, asiga keligiis inuu noolaado uu rabo, qalinka dowliga ah waxaa lagu xanibi karaa akoomadiisa lacagaha ugu jiro. Waxaa la dhihi karaa lacagtaas lama bixin karo. Meeshuu ka sameeyey ma dhidin. Waa idin sheegay, masaajida Wahaabiyada lacagaa lagu bixiyaa, qaraxay bilaabataa. Abuukar Baalla waa ninka hadda trust maaragtay bulsho ninka dhex fadhiya oo UN-ka u fadhiya. Maxaa keenay? Interestigiisaa keenay. Maxaa laga dhaadhiciyey? Waddankan waa qabsanay, kacaana ka dhalanaya, waa maarata annagaa qabsanay, Qadaraa boorsa lacag noo furayso, Carabaa nagu haayo, meeshaasaa noo joogaysa, saa u qabsanay. Waayo waddanka waa brainwashka dadka lagu sameeyey. Idaacadaha joogo, wadaad maaragtay biishka, guddoomiyaha biishka la yidhaahdo oo Maraykanka biish ugu cararo, Canada joogo, oo maaragtay masaajid islaamina been u sheego lagu dhegan yahay, ayaa haddana wadaad sii sheeganaya meel soo fadhiyo, halkaasuu been la fadhiyaa, lacag ku qaataa. Universal TV lacagay qaadataa, Kalsan lacagay qaadataa, idaacadihii dhanaa la iibsaday, YouTube ayaa lacaga la siiyey, 98 million maqan. Dayle guryuhu ka dhistay Maraykanka. Waxaas dhan waa laga daba tegi karaa. See looga daba tegi karaa? Qalinkan dowliga. Marka qalinkan dowliga looga daba tegi karaa. Marka injineerkan aadaynaa, I don't know inuu maarata linka ka baxa in kale. Dadku marka runtay necab yihiin. Inaa meel soo fariisanayo, lacagaa la soo siiyey, lacagu ku shaqeeyaa, hadaf iyo ma lahan, ulajeedo ma lahan, ulajeediyo hadaf ma lahan. Lacagtaasuu qaataa, raguu u shaqeeyaa, wixii loo soo dhiibo ayuu halkaan la soo fariisanaya. Annaga maha saas uma shaqeyno. Marka annaga saas uma shaqeyno. Wiilaan jeclo walaalkay wuxuu dhahay, wadhigo adiga waa la wada shaqaysanayahay, baa shaqaysanta aad aan u jeclo walaalkay iga yara. Annaga qof ma qaad laaluush ma qaadano. Maxaan ku soo kordhay? Salaamu calaykum, injineer.
Meelaan istaaga aan kugu soo celiyo.
Ay, anaa sii sheekeynaa markaa dee noqoto adiga kan isoo wac. Aniga waxaan ku soo koray xalaal, dhididka hooyada iyo aabbayaan ku soo koray. Waxaa jira la yidhaha xaqunaas. Xoolo dowla weligay ma cunin. Qof haddaan maarata u shaqeeyo la igato, waxaan u arkaa in la ileeyahay. Qofka markuu lacag ku siiyo oo u shaqaysid oo qofkaas marka aad maarata dabadiisa shumiso, waxa waaye waxaa tahay diyuusaa tahay, ardaalaa tahay. Qofkaasaa kule wuxuu ku leeyahay qofkaan caay, qofkaan ka har, qofkaan ha salaamin, qofkaan ha samey. Qofkiina waxaa laga yaabaa adin liibaantahay inaa isfahamsantihiin, qofka qof wanaagsan uu ku noqon karo. Lahaanshiyaha marka dhibkaasuu leeyahay. Marka xaaraanta marka haddaa cunto ma hadli karti, af cun cesho waa. Marka kaadiminta kacaanka marka waxay yaqaaneen in bajaqda lagaa biiqo. Horaan kugu sheegay nin hadda hadlaayay oo aan ku arkay YouTube-ka ku arkay, in lagu faraxumeeyo, inaad qabaan u noqoto, in lagu haysto marka maskaxda laga haysto. Marka adiga xaaraantii xalaashan ay kala soconayn, waxaa ku qasban taha marka inaad adeegto. Marka waa lagu haystaaba adiga. Marka haddii maskaxda lagaa haysto oo lagugu dhegan yahay oo lacag le aad jeceshahay, waxaa tahay qof forsalaa tahay. Marka adiga tusaalaan ku siinaa, fiiri, markii markab sokora lagu dhiibo, sida Abubakar Ibn Cabdaan lagu dhiibo kale, oo layahay markaa sokortaa soo cadday, dagaalka ku wad, $30,000 lagu siiyey maalin dirira, sida Daahir Aweys oo kale, iyo oo lagaa dhaadhiciy inaad maarata adiga Abubakar Cumar Daab aad tahay, asagana Cali bin Abidaalib uu yahay, oo dadkaaga la dilayo. Fiiriya, adna aad waxba ku gaarayn, darajo ku gaarayn. Diintaa Ilaha iskale, Ilaha dhammaystirtay. Gabdhahaaga la qaniimaysanayo, lagu qarxinayo, lagu dilayo adiga bes, waxaa diin maaha. Waa imaana marka in lagu baaday imaanaya, asagaa baada ay soo gaartay. Marka Abubakar Macdaana baada soo gaartay, marka asagaa la yidhi baadkeen, markaasuu ogaaday, marka walaalka ogaaday. Marka laakiin shalay dadkiisa iyo walaalihiisuu ku dilay, asiga maaragtay Daahir Aweys iyo Shariifka ay ku dilayeen dadka.
Okay, maanta marka maxaa maraysaa maanta? Marka maanta waxaa maraysaa marka Qatar Charity inay kuu imaato, mutabar ay kuu samayso, cunugaagii lacaga la siiyo, aada ka warqabin, wahaabi laga dhigo, lacag aad qaadato, masaajid ay ka ag furtaan, cunugaagiiba war aaba ka hin baadi meeshuu aadaba, hadhow cunugaaga baaburra ay ku qaataan, dagaal ay geliyaan. Adu war kamaysid. Marka cunuga lacag yaraa la siina. Yaa ka dambeeya? Carab. Carabkaas marka muxuu rabaa? Marka wuxuu rabaa inuu kugu soo celiyo kaadilintii kacaanka, dictatorship lagugu abuuro, lagu dhibaateeyo. Qatar Charity lagula yimid, Fahad Yaasiina hogaaminaya, naag Marixaanoo qabaa, gadaashiisii taagan yihiin. Hadda way bedeleen. Marka waxay hadda marooyaan Trust Bulsho oo haya looga dhawaaqay. Waxaa dhex fadhiyo nin la yidhaha Abukar, nin la yidhaha Abukar dhex fadhiyo, UN ku dhex fadhiya, raggii dowladdii hore ku jira ku dhex jira. Magacii Qatar Charity waxaa rabaa in loo guuriyo Trust. Marka waxaa rabaa marka ururkaanaa furnay, haye, Xamaro yimid, haye, lacagtii marka Qatar ay bixinaysay ayaa ururkaan lasoo marin rabaa. Marka Trust Bulsho, adi trust bulsho waa aaminaada bulshada. Shalay muxuu ku dhahay? Wadanayaan aniga Etoobiya, Kenyaana kaa saaraya, maaragtay, waa raaxaysanaysaa, cadowgaan kaa saaraya. Xaguu ku geeyey? Elatariya kugu soo daray, titin cunta Itoobiyaanka. Dadkeenna marka damiir ma laha. Marka waxay jecel yihiin lacag bes. Qofka hadduu lacag jecel yahay, oosa isbitaal rabin, oosa dhakhtar rabin, oosa caafimaad rabin, oo biyo nadiifa rabin, oo koronto rabin, oo tuugo ay gadanayso, yacni iska dhihi karin waa dabaalnimo. Ano inuu cayaar socoto, cayaaraha anima fiirsado. Markii waddan argagixisaa lagu qabtay, marna ma fiirsado, umana socdo, umana baahni.